Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad ku dhaawacmay gaari xamuula oo ku rogmaday duleedka magaalada Garoowe. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkaas kasoo diray isla Garoowe.
Hal nin ayaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey gaarigan oo kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid daran. Waxa uu kusii jeeday gaarigu degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Gaarigan oo ah nooca xamuulka qaada ee loo yaqaana cadhameydlaha ayaa waxa uu ku dhacay meel u dhow kantaroolka cusub ee magaalada Garowe, una dhaxaysa tuulada Laanta Hawada iyo magaalada Garowe.
Ciidamada taraafikada Puntland ayaa gaaray goobta uu gaarigu ku gadoomay si ay shilkan u hubiyaan. Ismaaciil Xirsi Shirwac oo ku magac dheer Qabaal, taliyaha ciidamada ilaalinta wadooyinka gobolka Nugaal, ayaa saxaafadda kula hadlay goobta uu gaarigaasi yaallo.
Waxa weeye gaarigaanu wuxuu ka baxay waddada, wuxuu damcay inuu ku celiyo darawalku, waa bahalkale waa iskala wareejiyey, dabadeedna waa kaa laamiga dhexdiisa ku dhacay. Waadna u jeedaan siduu yahay oo indhihiinnaad ku aragtaan. Annaku isla markiiba waanu nimid, waxaanu doonnay xamaal, haddana xamaalkiina waa keennay. Raashinkii baa laga rogayaa, saddex nin baa wadatay, nin baa dhaawac culusa, wuxuuna yaallaa isbitaalkii. Darawalkuna wuxuu qaaday ninkaas oo maba anaa aragba ilaa saacaddan iyo xilligaas. Marka arrintaanu sidaasay u dhacday. Haddee shilku horena waa u dhici jiray, dibna waa u dhici doonaa, wixii nool weligiina waa dhici jiray. Inta bila'aadanna jira, gaadiidna jiro, wuu dhacahayaa, waana dhici doonaa. Marka haddee kaa jirana Allaha caafiyo, hantida khasaadhayna dadkii lahaa Allaha u boogadhayo. Waxaan annagu ku dadaalaynaa inaan hantidaa, maadaama meel baadiyaa ay taal, inaan la bililiqaysan, inaan la dhicin, inaan gaarigaanna xukuumadda iyo annaka iyo dowladda tabartayada intii ah aanu waddada ka toosinno.
Shilalka gaadiidka ayaa ah dhacdooyin kusoo laalaabtay deegaanada Puntland, waxaana dowladdu ay sabab uga dhigtaa arrintaasi mas-uuliyadda wadayaasha oo yar, halka dadka gaadiidka isticmaala ay sheegaan in jidadku ay u baahan yihiin dayactir. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.